Jirin iyo gacantooda iyo fidmooyin iyo waxay ku qurxin lahaayeen si ay u soo bixiyaan bidinaamuna naadira oo waxgarada. Waxaa lorida kuwa yaryar ee tartama. Kadib waxaa yimid Gutenberg oo ahaa abuuraha saxaafadda. Buugaagta way bateen, aqoontuna way weynaatay. Qoraalku wuxuu noqday mid caalamiya, xirfad wadaaga. Fikradaha ayaa qulqulay si xornimo ah, shujaysa hal abuur leh. Xorriyadda elektarooniga ay waxay ku tirisaa ereyadayadayada widaha heesaha heesaha ku ekanaan la maqal. Uhiyooyinka qaban midnama leh oo isdaba jooga hal abuurun. Culimada dadisa mugdiga ahi way dhamaatay. Ugu dambayntiina bilaash. Albaabada u furay daabakada ee domain. Ma jiro wax tafaftira silsilado oo xidi kara boqortooyadii aragtida. Qalinkaaga qaado, gitaarkaaga, naftaada muuji. Muusikada iyo qoraalka hadda loogu talagalay qof walba yoolkiisa. Muusikada sida kursiga oo kale kuma sii koobna, waxaa la wadaago dhammaantood, waxayna tahay waxay ka kooban isdhexgalka cusboonaysi, qorinta hadalka ugu horreysay firfircoon. Xorriyadda elektarooniga ay waxay ku tirisaa ereyadayadayada widaha heesaha heesaha ku ekanaan la maqal. Uhiyooyinka qaban midnama leh oo isdaba jooga hal abuurun. Culimada dadisa mugdiga ahi way dhamaatay. Ugu dambayntiina bilaash. Wax soo saarayaasha, tifaftirayaasha ayaa lumiyay saamiga ay ku hayaan. Ay waxay ka gudubtaa xuduudaha hal abuurkeeda geesinimo leh. Sawirka Echoes Universal hore iyo hadda, ereyada farsamaysanaya effervescent. Xorriyadda elektarooniga ay waxay ku talisaa ereyadayadayada widaha heesaha heesaha ku ekanaan la maqal. Uhiyooyinka qaban midnama leh oo isdaba jooga hal abuurun. Culimada dadisa mugdiga ahi way dhamaatay. Ugu dambayntiina bilaash. Wax soo saarayaasha, tifaftirayaasha ayaa lumiyay saamiga ay ku hayaan. Ay waxay ka gudubtaa xuduudaha hal abuurkeeda geesinimo leh. Sawirka Echoes Universal hore iyo hadda, ereyada farsamaysanaya.